Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe. Sadaqo kumanaan ah oo la bixiyo, salaado aan xaddi lahayn, wanaagyo waaweyn iyo huritaan kale oo lixaad leh ayaa niyadaada ku soo degdegaya isla marka aad maqasho jannaba. Aabe, jannadu waxa ay ku jirtaa wax kasta oo si maalinlaha nolosheena caadiga ah aynu uga dhex aragno. Mar ayay jannadu kuu timaadaa iyadoo ah miskiin gacanta hoorsanaya oo adiga oo jeebka uu kuu roon yahay jidkaaga si aan ku talagal ahayn uga soo aaday oo wax ku weydiistay. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah shimbir gaajoonaysa oo daaqadaada ku soo degtay, irsaaqadna ka raadinaysa. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah qof murugoonaya oo kaa doonaya inaad laabta geliso ama aad garabka taabato oo aad ku tidhaahdo sidii kheyr leh ayay noqon. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah qof xumaan samaynaya iyadoo kaa doonaysa inaad xumaantaasi ka waaniso. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah arday cilmi doon ah ama sheeko aad xer la wadaagaysay ee iskaga kaa soo dhigta arrin muhiim u ahaa oo aanan ogeyn intaasi oo aad bartay ayna ku camal faleen. Mar ayay kuu timaadaa iyada oo waayeel cirale ah si aad u ixtiraamto. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah masaajid la dhisayo, qof baahan oo loo baahaynayo ama qaadhaan la bixinayo. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah qof dhibban oo aad wax la xalliso intii karaanka ah. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah ilmahaaga yar ee ciyaalnimadiisa iyo dhib kasta uu geysanayaba intaad ugu samirto aad laabta gelinayso. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah buug si kedis ah kugu soo galay oo haddii aad akhrido oo cilmiga aad ka dheefto aad cid kale u sii gudbiso uu sadaqo jaariya kuu noqonayo. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah qof arrin uu ka murugsan yahay oo talo doonaya, kadibna inta aad siiso taladii ugu habboonayd uu ku camal falo, ajarka wanaaggiisaas mid la mid ahna aad ku hesho. Mar ayay kuu timaadaa iyadoo ah xuska Ilaahay oo aad carabka ku joogtayso. Aabe, jannada ha ka baadhin meel shishe. Tallaabo kasta oo aad qaadaysaba way kula qaadaysaa. Haddii aadan garanayn sidii aad meelahaas yaryar ugu gaadhsiin lahaydna, meelaha waaweyn ee sanadkii mar aad ku guulaysanaysaa midho weyn ma yeelanayaan. Si ka fudud aabe, jannadu waxay ku soo dhuumataa wax la yidhaahdo samafalka, ixsaanka, inaad cid wax tarto adiga oo Ilaahay uun wax ka sugaya, Ilaahayna ugu caabudaya samafalkaas sidii inaad arkayso. Haddii aadan arkayn, isaga ayaa ku arkaya eh.